Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu kormeer ku soo maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne ku-xigeenka u kuurgelayay waxyaabihii ka qabsamay mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta oo iska kaashadaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray xarumo kala duwan oo ciidanka dadamisku ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale sariibada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka hirgelisay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Libaaxiyada iyo sidoo kale suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan kula qaatay meeyarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyadoo kulankaasi ay qayb ka ahaayeen wasiiro kala duwan oo ka socday wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin mashruuca JPLG-ga oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweynayaa dowladdii hoose Hargeysa, magaaladaadii caasimaddii aad deganayd. Insha Allahu tacaala hawshii aa u socoteen ee JLPG-ga tiimka wixii qabsoomay sharxaya ee dowladda hoose ayaan kusoo dhaweynayaa oo bilaabi doonaa muxuu ahaa in presentationkii maamul daadejinta kahor iyo maamul daadejinta kadib wixii ay dowladda hoose samaysay halkan, caafimaad hadday tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo shaqadii kale hadday tahay, soo jeedin doonaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dowladda hoose ee caasimaddu waxay dhismo library ah u samaysay dugsiga sare ee Diibguri. Sidoo kale waxay library u samaysay degmada 26-ka Juun, xere caanaleydii hore oo weliba garooma iyo waxyaalo kale ayaguna ku jira oo meesha laga dhisay. Sidoo kale dowladda hoose waxay dayactir dhammaystiran ku samaysay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim waa riis. Dhinaca haddaan caafimaadka wax ka taataabanno, dowladda hoose waxay MCH ka dhistay degmada Maxamuud Haybe, xaafadda Calaamadaha. Waxaa kaloo ay MCH ka dhistay deegaanka Balliga Cas. Waxay MCH ka dhistay deegaanka Cabdigeedi. Waxay MCH ka dhistay Ayax Foor. Sidoo kale dowladda hoose waxay MCH ka dhistay xaafadda Jimcaale.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, warbixin kooban haddaad ka siiyo, 2008-dii ayuu mashruucu ina soo gaadhay ama uu ka bilaabay degmooyinkan. Mashruucu sidiisaba alaaba wuxuu caawiyaa degmada Hargeysa adeegyada dhisida, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Mashruucu wuxuu siiyaa dowladda hoose tababaro maarata mug iyo miisaanba leh iyo manualadiisi la raaciyey oo inta badan aanu tababaro ku qaadano. Programku muddadii uu nala shaqeynay waxa uu qabtay wax cad oo la taaban karo, isla markaana waxa uu tusaale u noqon karaa cid kasta oo caalamiya oo rabta inay horumariso adeegyada baahiyaha dowladaha hoose. Oo waxa weeyaan dhinac kale marka laga eego, mashruuc laftiisa baylood noqon karo ay ciddii kale ay ka faa'iidaysan karaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, sidaa lagu sheegay, mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ee aad adigu championka madaxda u tahay waxa uu ku socdaa hanaan wanaagsan oo run ahaantii aanu kaaga mahad celinayno caasimad ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxay ku dareen laba mashruuc oo ka mid ah mashaariicda ay fulinayaan UNJPLG gu, laba xarumood oo debdemiska.
Sidoo kale iyaguna madashaasi waxaa ka hadlay xubno kale oo ka mid a wasiirada wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin dowladaha hoose ee ka wada shaqeyn mashruuca JPLG oo ka warmay mashruuca JPLG ga iyo sida dowladaha hoose ay isaga kaashadaan guud ahaan. Meeyarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa isna warbixin buuxda waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada uu ka siiyey mashruuca JPLG ga iyo labadii sano u dambeeyey waxyaabihii uga qabsoomay.
GIS-ka shaqadiisu way socotaa, waa GIS-kii iyo muxuu ahaa systemkii faylasha iyo wax walba shaqadii lagu sahlayey. Markaa iminka sanadkan insha Allahu tacaala ayuu hirgelaya mashruuca LDF-ka, isagoo meelo gaala kasta in la siiyo lacag fiican ay u badan ay u wanaagsan tahay. Haddana markaad eegtay qiyaas ahaan baaxadda Hargeysa iyo caasimadda culayska dul yaalla, maanta waxaa isku mid ah Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, 380,000 bay wada qaataan. Culayska caasimadda dee saaranna wuu ka ballaadhan yahay magaalooyinka oo dhan. Waxaan odhan lahaa haddii ay miisaaniyadda qaranka tahay iyo hadday LDF-ka tahay in awood xooga layska saaro sidii caasimadda culays badan loo saari lahaa.
Laba xafiis baanu, mudane madaxweyne ku-xigeen, adig iyo saraakiisha wasiirada kula socdaba tusaynaa, xafiisyadii oo shaqaynaya oo halkaa ku dhegsan yahay 45-kii iskuul ee loogu talagalay. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu u diyaarinay xitaa gaadhigii kormeeraya baanu u diyaarinay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warmay ahmiyadda JPLG-ga iyo nidaamka maamul daadejintu ay u leedahay horumarinta dalka.
Kormeerkii sanadlaha ahaa ee aan ku maraynay ama aan ku qiimeynay mashruuca wadaagga dowladaha hoose iyo guud ahaan dowladaha hoose maaragtay howlqabadkooda, oo sanadkii mar aan insha ku marno, gaar ahaan sideed degme uu ka socdo mashruucani afqalaad loogu yaqaano JPLG-ga. Waa degmadii toddobaad maanta waxaan joognaa. Waxaa noo hadha keliya un degmadii Saylac oo galbeedka ugu fog, degmooyinka ugu fog ka mid ah. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inaan maanta ka dhegeysanay warbixin mug leh dowladda hoose Hargeysa. Dabcan dowladaha hoose waa hooyada magaalooyinka weeyaan, waana halka culayska ugu badan ku dhaco runtii qaranka marka la eego ama adduunyaduba. Maamul daadejinta waa dastuuri, dastuurkeena qaranka ayaa qoray in maamulka adeegyada aasaasiga in loo daadejiyo dowladaha hoose, si maadaama la ogyahay inay bulshadii ay cidda ugu dhow tahay dowladaha hoose iyo golaha deegaanka ay doortaan. Wuxuu dhigaa dastuurkeena in adeegyada asaasiga loo dhaadhiciyo. Marka nidaam la dhiso iyo adeega wanaagsan iyo ujeedadaan rabaan gaarina, haddiise nidaamku weli inaga barqabyo noqdo oo unu dhisnayn nidaamyadu, adeeg aynu rabnay wanaagsan ma bixin karno.